Hooyo macaan cayda ka daaya. Maalin walbo, saacad walbo waxaad caysiin hooyo macaan. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa hooyadiina oo kale. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhallinyarada kubadda ciyaarto oo halqabsigooda ay noqotay in ay caayaan aalaaba hooyo Soomaaliyeed. Hooyada ayaa sidaan ah, hooyada ayaa kadaa ah, aabbaha ayaa sidaan ah. Marka waxa weeye, haddaynan aysan caaynin hooyo, aysan caaynin, waxaaba u moodaaba inaysan macnaha kubad ciyaaraynin, inaysan noolaan karin. Soo ma ogid hooyo macaan dhibka ay nagala soo martay? Wallac ayay nala soo martay. 9 bilood isug ayay caloosheed iyo uurkeeda nagu soo waday. Waxaa ku sii xigtay fool, wayna soo foolatay. Sidoo kale markii Ilaahay foosha u fududay kadibna wayna soo nuujisay muddo 2 sano ku dhawaad. Waxa weeye, saxarada iyo kaadida ayay naga soo dhaqday, wayna soo barbaarisay. Khatarta iyo halista ayay naga ilaalin jirtay, sida inaan gubanno oo dabka aan ku dhacno, quraanjada, wariiriga iyo khatar kasta oo markaasi aan ku dhici lahayn ayay sabab u noqotay inaan ka badbaadno. Hooyo marka ma mudan tahay in mar walba la caayo, la aflagaadeeyo, oo garoommada iyo salaxyada iyo goobaha waxbarashada iyo suuqyada in lagu caayo hooyo ma mudan tahay? Waa mayo. Ilaahay subxaana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a." Wallaahu, Alle ayaa, akhrajakum, idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolyadooda, laa taclamuuna shay-an, idinkoona waxba ogeen. Wa jacala lakum asamca, Alla wuxuu idin yeelay maqal iyo dhago, wal absaara, iyo aragyo iyo indho. Saa darteed marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada wuxuu siiyey darajo aad u sarrayso, xaqeedana lama gudi karo. Hooyadu waxay leedahay saddex xaq, halka aabbuhu uu leeyahay hal xaq. Hooyo haddii 7 jeer ama 7 sano isku xigto oo xiriir ah oo dhabarkaaga aad xajka aad ku geyso, dhabarkaada duudkaada inta ku qaado oo sidaas xajka aad ku geyso, xaqeeda ma gudan karti marnaba. Saa darteed marka waxaa waaye, hooyo macaan waxay mudan tahay mar walbo in loo duceeyo oo mar walbana ugu duceyno: "Rabbi ikfir lii waliummii waliabii warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Sidaas inaan ugu duceyno mar walba hooyo iyo aabbaba ayaa nagala rabaa. Walaalayaal, ma og tihiin mar walba oo aad caysaan hooyo Soomaaliyeed inaad la mid tahay adigoo caynayo hooyadaa oo kale? Mar walbo aabbo Soomaaliyeed aad caydo, waxaa la mid tahay adigoo caynayo aabbaha. Saa darteed marka hala joojiyo caayda ood joogtada ka dhigateen, aad caynaysaan, aad aflagaadaynaysaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Inta jecel hooyo macaan, muuqaalkan like ha saarto oo ha share garayso oo meel fog ha gaarsiiso oo ha ka qayb qaadato sidii hooyo macaan ii sheeg cayda loogu dayn lahaa, loo ducayn lahaa, loo sharfi lahaa. Insha Allahu hadda kadib yaysan dhicin in hooyo macaan la aflagaadeeyo, la caayo oo meel looga dhaco. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, washakara Allahu xusna mushaahadatikum waistimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.